Safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtu waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir, nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waa nala caawin karaa, bini aadam waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay, waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama, maxaan ku idhaahdaa, qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin, oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba, maxaan ku idhaha, baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayno.
War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay, maxaan ku idhahdaayey, Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo, waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay, maxaan ku idhahaa, haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna umar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahaayo, maxaan ku dhahdaayey, garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa, maxaan ku dhahaa, ay naga haystaan khawaariijta haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku dhahdaayey, aan degmaba maalin xoraysanno? Maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakinhayo oo, maxaan ku idhahdaa, afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba laiskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku eedda ma aha. Eedda meeshay jirta aada eedda meeshay jirto.
Mudan wasiir, waxaa jira xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka Jowhar oo 90 kilomitir jirta aysan gaari karin, lug ku gaari karin. Adigii oo wasiirka amniga ee Jubbaland ahaa, bil ka hor waxaad safar dhulkaa ku tagtay Afmadow 120 kilomitir loo jirta. Maanta waxaan joognaa Buulo Xaaji oo 90 kilomitir. Maxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Aniga waxay iiga dhigan tahay runtii sharaf iyo sumcad iyo inaan dadkayga dhex marahayo oo waxay qabaan aan arkahayo. Taasna horey baan u sheegay oo nimankan federaalka kuma daalayno. Mar horaan horey u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dawladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno, intaa keliya ha sameeyeeno. Laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaan kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug, wasiirro kale haddaad tahay imow, wasiir baan rabaa dheh, dawladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u imow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaadda wax ku raadinayo.
Ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah. Inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta iyo maalin kale, maalinkii ugu horraysay aan u malaynaya hadda in 2 isbuuc laga joogo, waxaan ka baxay magaalada Kismaayo, waxaana tegey magaalada Afmadow anoo lugta maray, waana 120 kilomitir. Ilaahay wuxuu oggolaaday haddana subaxa saaka ah inaan magaalada Kismaayo ka soo baxo, Buulo Xaaji soo aado, waana 90 kilomitir. Magaalada Muqdisho iyo Jowhar waxay isku jiraan 90 kilomitir, diyaarad baana loo raacaa. Marka annaga guushaas baan haysannaa. Laandheere laabta ka xaragooda baan ahay. Ragga aan ku xaragoodana waa ciidamada geesiyaasha libaaxyada Jubbaland, waana ciidamada kala duwan nooc kastoo ay yihiin, daraawiish, booliis, nabad sugid, you name it, adi magaca doonta ku sheeg. Ciidamada Jubbaland oo idil ayaa waxay, ciidamada Jubbaland oo dhan baa waxay noo oggolaadeen ama noo suurtageliyeen inaan 120 kilomitir aan gaari ku tegi karo, 90 kilomitir aan gaari ku tegi karo. Insha Allahu safarkan safarkiisa kalena Badhaadhe ayaan kala soo hadli doonaa iyo Kolbiyow.